Waxaa maanta santarka Shaxda Buuhoodle ee degmada Danood ee gobolka Doolo si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi musharaxiin heer deegaan iyo heer federaal ah oo ka sharaxan degmooyinka Bookh iyo Danood ee gobolka Doolo. Sidoo kale soo dhoweyntan waxaa qayb ka ahaa guddoomiyeyaasha degmooyinka Bookh iyo Danood iyo wafdi kale. Wafdigan ayaa kulan ballaadhan la qaatay isimada, baasha, waxgaradka, bahda waxbarashada, ururada haweenka, iyagoo sheegay inay taageeraan xisbiga Barwaaqo, kaasoo deegaanka isbeddel muuqda ka sameeyey. Waxaana ugu horeynta halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Danood.
Bulshadan sharafta leh ee sida ballaadhan iyadoo wakhtiga kulul lagu jiro soo dhoweyntan waxaa weeye aadka iyo aadka u qiimaha badan u sameeyey wafdigan heer deegaan, heer iyo degmooyinka kala duwan ee waxa weeye Bookh iyo Danood. Waxaan ognahay waqtiga ku jirnay inuu waqti kulul yahay. Ilaa saaka, ilaa shalay, ilaa maalmihii ugu dambeysay waxay bulshadeenu u heelanayd soo dhoweynta waxa weeye mas-uuliyiintooda. Marka arrintaa aad baan uga mahad celinaynaa, waxa weeye mahad ballaaran baan waxa weeye usoo jeedinaynaa. Arrintan waxa weeye socodkeenna maanta iyo wafdigeennu ujeedooyin ballaaran buu kolley lahaa. Ujeedooyinkooda ballaaran waxa weeye innagoo sii faahfaahin doono oo xubnaha ka dambeeya sii faahfaahin doonaan. Waxaan jeclahay inaan wax yar waxa weeye ka faahfaahiyo. Waxaa kow ka ahayd in loo kuurgalo xaaladda deegaanku uu ku sugan yahay. Arrinta koowaad taasay ahayd, xaaladda nololeed in loo kuurgalo bulshada qaybaheeda kala duwan, in waxa weeye xogaha ay hayaan ee bulshada ku saabsan xaaladda deegaanka, hadday tahay abaaraha, hadday tahay baahiyaha aasaasiga ee waxa weeye bulshada ay qabto.
Warahmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa bulshaweynta Shaxda Buuhoodle ee leh ardayda, ee leh haweenka, ee leh dhallinyarada, ee leh odayaasha iyo waxgaradka ee nagu soo dhoweeyey bacadkana taagnaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa golaha dhaqanka, cuqaasha iyo dhammaan ningarboodka meesha isugu yimid sida quruxda badan ee gobonnimada leh inuugu soo dhoweeyey masaafo magaalada ka fog ilaa 4 kilomitr ku dhowaad inooga hor yimidna. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, waana boogaadinayaa. Waxaan filayaa Shaxda Buuhoodle soo dhoweynta, suuriyada, martiqaadka intaba waxa weeye dhaqan bay u lahayd, waa gobonnimo hidda ay dhaxashay weeye. Taasna waa mid ay ku ammaanan yihiin loona ogyahay. Waxaan odhan lahaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idinka hambalyaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay la kulankiina, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idin hortaagnahay maanta. Safarkan waxaa igu weheliya xildhibaanada ka sharaxan gobolka Doolo, khaasatan waxaa weeye Danood iyo Bookh. Waxaa ila socda musharax xildhibaan heer federaal Marwo Samsam Axmed Jaamac, oo aan u malayn inaad u taqaanaan Samsam Hurre. Waxaa kaloo igu weheliya xildhibaan Cabdiweli oo isagana waxa weye Bookh ka sharaxan oo nin dhallinyaro aada u firfircoon ah. Waxaan sidoo kale tasalaan iyo bogaadin ba idinka wadaa labada xildhibaan ee sawiradooda meeshan aad ku haysaan laakiin aan nala socon, waa Doctor Maxamuud oo isagana waxa weeye shaqo aawadeed u maqnaa, iyo Marwe waxa weeye Faadumo oo yidhi waxa weeye meel kastood maraysaan Shaxdana waxa weeye si gaara baad noogu salaamaysaan. Aad iyo aad ba idiin salaamayaane saas u ogaada. Waxaan gudagelayaa ujeedka waxa weeye safarkeenna. Waxaa dhanka kale waxa weye nala socday, hilmaan hadal kuma jire, Suldaan Axmed Cawil Bacalul. Ujeedka safarka iyagu saddex arrimoodunbaa ugu muhiimsanaa. Number one waxa weeye inaan bal u kuurgallo xaaladda dhabtahay waxa weeye dadkeennu ku sugan yihiin, maadaama dalkan deegaankani uu ka dhacay abaaro, roob la'aanina ay jirto, biyo yaraanina ay jirto. Bal dadka nolosha ay ku sugan yihiin aan aragno, wixii aanu ka qaban karrana aanu ka qabanno. Biyo la'aan badan baa ka jirta deegaanka intaan soo maraynay oo dhan.
Meel kastoon istaagna waxa ugu daranay ka cawdaan waxa weye waa biyo la'aanta. Inkastoo dowladdeennu ay wax badan oo badan ka qabatay iyo xisbigaba isku dayo fara badanna la sameeyey, laakiin baahida bani aadamka waxa dabooli karaya oo keliya waa Ilaahay iyo raxmaadka Ilaahay waxa weyno ina soo gaara. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob waxa weeye ina deeqa inuu Ilaahayna siiyo. Kolley baysimada inoo ducayn doono hadduu la yidhaahdo. Arrinta biyahan, biyo la'aantan iyo abaarta taagan, abaabullo fara badan baa laga galay. Xisbiga Barwaaqo ka xisbi ahaan wuxuu ugu deeqay 10 milyan buu ugu deeqay in waxa weeye dadka biyodhaan loogu sameeyo. Ganacsatadii deegaankeenana sidoo kale 12 milyan iyo dheeraad bay iyagana ku deeqeen. Dhammaantood waxa weye marka laga tego dowladda waxay ugu talagashay shaqaalaha dowladda aad arkaysaana intaasoo waxa weeye dhowr iyo soddonka kun ah iyo ka badanba waxay iyaguna ku deeqeen mushaaraadkoodii bay ku deeqeen. Arrinta doorashadan, maadaama la doonaya doorashadaani doorashadii ugu horreysay ee dalka ka dhacda ee si xor ah, cadaalad ah, nabadgelyo ah ku dhacda la doonayo inaad nabadgelyada waxa weeye ilaalisaan. Mar kastoo la yidhaahdo waxaa la qabanayaa doorashooyin, mar kastoo la yidhaahdo howlo cusub baa soo kordhay, inta badan waxaa dhacda in dadka waxa weeye aan ogolayn horumarka waxa weeye jira iyo amniga waxa weeye aan raalliyada ka ahayn inay wax badan oo badan isku dayaan inay kharibaan khalkhal.
Waxaan uga mahad celinayaa bulshadan quruxda badan siday noo soo dhoweeyeen ee hadda ka horna weliba maantoo kaliyana lama soo dhoweynine, iyadoo aan laba shaacinin inaan musharaxiin nahay ayaa waxaa naloo ka taageeray magaaladan si aad iyo aada. Taana waan uga mahad celinaynaa iyo sida quruxda badan ee maanta ay noogu soo dhoweeyeen ee qaarkood meel masaafo dhan dhowr kilomitir ay noogaga hor yimaadeen, in badanna ay noo sugayeen. Inta haddaan kaga imaado mahadcelin, anagu socdaalkayaga ama safarkayaga muddo waanu ku jirnay deegaanka gobolka Doolo ahaan. Wuxuu daaraa ama ujeeddadiisu ay ahayd inaannu u kuurgalno xaaladda nololeed ee bulshadu ay ku nooshahay. Hadalka intiisa badan dhankiina ayuu u soo wareegi doonaa, waan isxog waraysan doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Laakiin safarka iyagu sidii wasiirku uu sheegay taasuu darnaa. Aniga ahaan, saad sheegteen hadda ka horna aad shaaciseen, waxaan ahay musharax xildhibaan oo u taagan heer qaran ama heer federaal degmooyinka Bookh iyo Danood. Waxaa igu kalifay kursigan, in badan Bookh baa qaadan jirtay, iyadoo Bookh iyo Danood ay yihiin mataano ama walaalo ay yihiin oo aysan waxba kala lahayn. Waxaa igu kalifay markaan arkay, runta marka la sheego, Harti xitaa marka laga yimaado Dhulbahanta wuu ka hadhay, Itoobiya wuu ka hadhay, wax ay Itoobiya ku qabaan inta badan ma jirin. Waxaan idhi oo aan u bandhignay bal in kursigan maadaama aan wada lahaynuu naga dhexeeyey, bal inay marka nagu soo wareejiyaanoo bal anigu aan fursaddan intaan uga faa'iidaysanno aan dadkayagii meesha wax laga qaybiye ee mataqaanaaye xitaa heer deegaan lacagta soo gaadhaa waxaa lagu soo jejebiyaa ama lagu soo heer federaal baa lagu soo jejebiyaa, bal halkaa inaan tagno oo cabashadeennu markii ay badatay tolkeenna uu nagu sharfoo nagu wareejiyey in maxaan ku dhahdaa bal cabashadeenna aanu heer federaal gaadhsiino. Taasaa igu kaliftay. Alxamdulilah, idinkuna waad i taageerteen, waad i soo dhowayseen, aad baad igu mahadsantihiin. Idin odhan mayno na taageera ama idin odhan mayno noo codeeya, oo waad noo codayseenoo codkiinni waadna siiseen, waanu haysanaaye. Hase ahaatee haddii Allaha awoodda la ogolaa, kolley hadalkuna dhankiinu usoo wareeya kusii dheeraan maaye, laakiin insha Allah ma ahaan doono kuwa abaalkii aad u gasheen kuwa ilaawo ma ahaan doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Oo waxaa la yidhaahdaa inta badan waxaa la yidhaahdaa musharaxiintu maalintay cod doonayaan ay rabaan in loo codeeyo oo keliya ayaa la arkaayo dadka u yimaadaane. Waxaan ahaan doonnaa haddii Allah awoodda la ogolaado kuwa halkan ku soo noqnoqda.
Dhammaan dadweynaha sharafta badan ee santarka Shaxda Buuhoodle ee u soo qorraxda isu soo taagay, danahoodiina u soo dhoweeye, u lumiye uga yimid inay soo dhoweeyaan waftidan qiimaha badan.
Ee uu hogaaminaya madaxa xisbiga Mudane Faysal Rashiid, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, hadalka waan soo koobayaa. Waftidan aynu aad iyo aad u jecel lahay, xulka ah, xilal horena qaar hayay ay ku jiraan, sida madaxa xisbiga ahna wasiirka deegaanka aynu ku leenahay Mudane Faysal Rashiid, musharaxiinta heer federaal sida Samsam Axmed Jaamac, musharaxiinta degmada Bookh iyo Danood, kuwa maqan iyo kuwa joogaba, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Labadaa degmo qabalayaasheeda ka u baalleeya iyo ka u baalleeya waa tagnay, isku sibaa loo qaatay. Sidaa aad noo qaabisheen ee u soo dhowayseen ee aad xisbiga u qaadateen ee xubnaha u qaadateen baa meel walba looga qaatay.
Walba waxaanu doonaynaa ilaa madaxweynaha inaanu waa roobdoon ceelalaad nala arkay, roobdoon baan rabnaa ilaa ceelala aanu laba iyo midun helno dhaartiina. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada, waa idinla shaqaynaynaa. Ninku marka uu marka hawl ku socdo looma noqo, laakiin markaad kursiga fushoon baanu idiin naqi doonnaa, waana guulaysan doonnaa insha Allah, waana isugu tegaynaa. Wixii arrimee xasaasiyana ama odaynimana dib baynuga wada hadlaynaa. Shirku waa mahadsan yahay, guul iyo roob iyo nabadgelyo.
Ku dheeraan mayno, laakiin reer Buuhoodle haddaan anugu codkii hadda ugu horreeyey, codkii annagu waa siinaynaa haddii Ilaahay yidhaah, oo anigu aan ugu horreeyo anigoo isima codkii waan siiyey, goobo kalena waan ka soo sheegay, haddana waynu siinaynaa. Iyaguna sidaa waa gurigoodii meeshan. Horta waa meeshan ay joogaan maanta waa gurigoodii. Laba musharax baa inala jooga, labada kalena fadhiimayna soo farteen, horena waanu u soo aragnay. Waxaa lagu soo arkay Xirsi Khayr.
Marka waxaan ku soo koobayaa marka hore wafdida halkan marasa oo uu hoggaaminayo guddoomiyaha BB Barwaaqo Faysal Rashiid iyo xubnaha halkan iyaguna ka sharaxan degmada Bookh iyo degmada Danood iyo kabanoodkooda, guddoomiyeyaashooda iyo kabanoodkooda, iyo Samsam oo u sharaxan heer federaal Bookh iyo Danood. Dhammaantiin waa idin soo dhowaynaynaa. Horeyna dadkanu waxbuu isaga kii weydiiyey, idinkoo maqan oo idinku aydan dirsan ayaa laydin doortay.
Fadhiya mas-uulada lagu hirtiyo muunad baa fadhiya, culimaa udiinta iyo caaqilaa fadhiya, garaadada lagu hirtiyo guurti baa fadhida, islaamada la harsada iyo arar baa fadhiya, garaadada lagu farxiyo guurti baa fadhida, geesi maal badan oo ku dulgohayaa fadhiya, gurgurcood kacaya gaasas baa fadhiya, gaari loo hayo iyo waxa fadhiya garsoor guulaha ina siiyey gallad baan u celinaya. Qabsiba helo oo musharaxiinta mid jooga iyo mid maqanba, haddii ay codka ku guulaystaan oo ay xilkaa qabtaan, marka hore waan u ducaynaya, Allah u fududeeyo, Allah u fududeeyo, dariiqa toosan Allaha mariyo. Ilaahay kuwii kibra kama yeele, kuwii dantooda garta Allaha ka dhigo.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa goor gaaban, wakhtina ma jiro. Laba kelmadood baan doonayaa hadalkayga inaan ku soo koobo. Mid waxa weeye, marka u horraysa waxaanu niyad iyo dadaal u gelaynaa in aanu toddobadaa xubnood ee xusbiga Barwaaqo u sharaxan aanu dooranno.
Wargeeska Afrika rabbigii Tigree ka riday baa mahad iska leh. Ilaahay Tigree ka riday baa mahad iska leh. Ummaddaasu maanta xorriyad bay dareemaysaa, waxqabad inay qabsatay u soo jeeddaa. Dowladda Itoobiya oo isbeddello badan soo marto aynaan taariikhdeeda ka sheekaynayn, maanta waxay diyaar u tahay bulsho furfuran iyo dimuquraadiyad iyo dadyowga kale shucuubta Geeska Afrika deggan inay wax la qabsato.
Waa ka hor dhacaya oo ku leeyahay miisaanku markii hore barbar buu ka rarnaa. Hadduu barbar ka rarnaa, waxaan rabnaa inaad ka soo celisaan oo cadaaladda ku soo celisaan, ku soo dhowaysaan baanu rabnaa. Ismaamulka Soomaalida waxa ay beeshanu xaq ugu leedahay.
Baanu idinka rabnaa inaad noogu hawl gashaan oo noogu shaqaysaan. Marka Ilaahay kursigaa idinku guuleeyo, intaasaanu idinkala dardaarmanaa.